Doonaya inuu lacag uu dad dal shisheeye ama dad shisheeye lacag ka soo qaato, dalkiisa baabiiya. Intaanu taa qaadanin, waxaa ka horreysa inuu qaato musuq maasuq ay albaabada la taagay inuu qaataa ka horreysa. Maanta oon idinla hadlayo, waxaa igu wallaahi o bilaahi o tallaahiya, aan dhaweytoole waa liigu dulduli gaadhay. Haddii lasoo daabaco kamaradaha madaxtooyada oo dadka reer Somaliland ay doonayaan oo wanaag u taagan oo wadajir taagan yihiin, ha lasoo daabaca kamaradaha madaxtooyada. Ayaan qariyey anoo turaya danta dalka jilicsan ee ay baabiiyeen ee ay jilciyeen, anoo turaya ayaan isu dhigay. Waxaa ka horreysay inaan baabuur idinka xado, inaan lacag guri idinka xado, inaan hanti idinka xadaa ka horreysay inaan shisheeye u shaqeeyo, dowlado shisheeye dalkayga u shaqeeyo. Laakiin waxay doonayaan inaanan difaacin dulmiga ummadda lagu hayo, taa kama joogsanayo. Waxay doonayaan inay iga aamusiyaan tooshka weyn ee musuq maasuqa iyo karti darradan ku hayo, taana igama hor joogsan karaan. Waxaan ahay muwaadin. Dastuurka Somaliland ee 2001-dii la ansixiyey kama sarreeyo. Sharci kasta iyo xuquuq kastoo ku xusan iyo waajibaad kastoo ku xusan waa laigu leeyahay. Laakiin sheeko laysku soo aadaadiyey oo siyaasiyiin saaqiday iyo inamo yaryaroo qabiyaaladi daashata isku soo aadiyeen, aniga laygaga qaadi kari maayo. Golaha wakiilada waad ogtihiinoo berigii dagaalkii soo socday Yaasiin baanu dooranay Faratoon. Anigu raggii doortaba Yaasiin yaanu dooranay. Waxaan islahayn ciidanka jidka raashinku hau maro Yaasiin hadduu intaa uu karti u leeyo. Maalmaha jidkuu marayey, maad aragtay meeshii maxaa la odhan, Aray Caddeeyo dhulkaasuu marayey. Reer Sool xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo xikmad waxay lahaayeen way la tegeenoo maamul bay ka dhisteen magaaladii Laascanood iyo eriyadeeda. Sidee baan aniga iyo Yaasiin aan isku miisaan uga noqon karnaa Somaliland maanta? War miyaa golaha shacabka ee Soomaaliya miyaa loo dhiibaa qof Soomaaliya, qof Somaliland ka soo jeeda? Waxaa loo dhiibaa Golaha Guurtida lagu maamuusaa, maadaama aan cashuur laga soo qaadin, maadaama aanay matalaad ku lahayn, maadaama aanay deegaankaasi ka shaqaynin, dadka deegaankaas ayaa loo dhiibaa. Inuu anigii buu yidhahdo xildhibaan dadkiisii ka wakiila oo dadka Somaliland oo dhan wakiilkaa inuu yidhahdo xasaanadan ka qaadiyo oo soo tariibiyo, wax la qaadan kara maaha. Mana sii socon doonto taasina, mana sii socon doonto. Intaa markaa ka imaado, waxaan kelmado kooban onayaa ree Awdal. Waxaanu ree Awdal waxaan diiday inaa annagoo dalka u turayna jile xaaladda uu ku jiro, waxaa lanagu sandullaynayaa oo na lagu garaacaya waa xilal deegaan keliya urursaday. Reer Sool way tegeen, laba deegaan baan ku soo hadhnay. Waa inaan dalka taladiisa qaybsanno, waa inaan dalka taladiisa oon kuraasida cadaaladda ee ummadda wax sooraya waa inaan qaybsanno. Waxa laga bilaabana waxaan hormuud ka ahay in arrintaa wax laga qabto oo aynay soconaynin. Dulqaad dambena ma soconayo. Waan qaybsanaynaa talada dalka, waan qaybsanaynaa, waan wada yeelanaynaa. Haddaynaa wada yeelana, ninkii gaaru yeelan karaya xoog ku haysan karaya ku haysta dee. Arrimaha cabsigelinta ee hanjabaadaha socda ee waxaad arkaysaan wiigagan, waan dilaynaa qofkii naga hor yimaada, waanu soo dhimanay. Waar wixii loo soo dhintay 1991 buu dhammaaday. Dadkani dastuurka wixii aan ku wada yeelanay baa inaga dhexeeya, wax kale inagama dhexeeyaan. Anu kugu qabsan kari maayo waxaad jeceshaad xusayso, xaq baad u leedahay, waa dimuqraadi dalkani. Anna waxaan xusaya laygu qabsan kari maayo, waa dimuqraadi dalkani. Waxaynu ku dhaqmaynaa wixii aynu ku heshiinay ayaa inagu dhexaynaya. Haddayna taasi inaga dhexaynayna, ciddii diidan ha cadayso, bannaanka usoo baxdo. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, Maxamed Abiib maalin keliya laaluush idinmaa siisan, waan idiin ballan qaaday. Maalin keliya miisaaniyad ayna waxba idinku jirin maana sixinin. Maalin keliyaata meel laydinku xadgudbayo maan istaagin. Maalin keliyaata iyadoo laydin dulmiyayo kamaan aamusin intii karaankayga ah. Maalin keliyaata meel laydinku bahdilayo bariis kamaan cunin. Ceeb bay idinku noqonaysaa haddii dadka idin matalaya ee madaxda alla hortiina lagu bahdilo. Ceeb bay idinku noqonaysaa, sharaf dhac bay idinku noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta. Taa macnaheedu maaha inaad dagaalantaan, inaad qoryo qaadataan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan oo dadka idiin adeegaya dareenkiina ku muujisaan oo daba gashaan, oo kuwa qurbaha ku soo raagay een idin matali karin iyo kuwii 30-ka sannadood dhagaha laga dhirbaaxayay, Hargeysa lagu dhirbaaxayay ee lalahaa dalka ma lihid, kuwaa inaad daba gashaan xaqu laydinkuma leh. Dadka Soomaaliyeed o dhan baa idinla yaaban. Ma kala taqaanaan ninka idiin hoolhoolaya iyo ninka idin hagaajinaya, ma kala taqaanaan ninka idin dilaya iyo ma kala taqaanaan. Haddii wixii saddexdii sane aan ka shaqaynayey uu qalad ahaa oo uu baadil ahaa oo idaan ku qanacsanayn, waxaad leedihiin Maxamed Abiib guilty iyo not guilty, dembigaa waad qabtaa iyo ma qabtid baa laydinka doonayaa inaad ku heestaan ood suuqa Boorama kaga heestaan, ood kaga heestaan, ood kaga heestaan Lowyacaddo, ood kaga heestaan Baki, ood kaga heestaan baa la doonayaa.
Maxaa la idhahdaa, Boon iyo magaalooyinka hareerahayga. Anigu idinkaan idin matelaa, uma qalatid matalaadayda haddaad tirahdaan wallaahi waan resign garaynaya oo bilaahi waan iscasilayaa, haddaad hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. Doonaya inuu lacag uu dad dal shisheeya ama dad shisheeye lacag ka soo qaato dalkiisa baabiiya, intaanu taa qaadanin waxa ka horreysa inuu qaato musuq maasuq ay albaabada la taagay inuu qaataa ka horreysa. Maanta oon idinla hadlayo waxaa igu wallaahi bilaahi oo tallaahiya aan dhaweytoole waa laigu dulduli gaadhay. Haddii lasoo daabaco kamaradaha madaxtooyada oo dadka reer Somaliland ay doonayaan oo wanaag u taagan oo wadajir taagan yihiin, ha lasoo daabaca kamaradaha madaxtooyada. Ayaan qariyey anoo turaya danta dalka jilicsan ee ay baabiyeen ee ay jilciyeen, anoo turaya ayaan isu dhigay. Waxaa ka horreysay inaan baabuur idinka xado, inaan lacag guri idinka xado, inaan hanti idinka xadaa ka horreysay inaan shisheeye u shaqeeyo, dowladda shisheeye dalkayga u shaqeeyo. Laakiin waxay doonayaan inaanan difaacin dulmiga ummadda lagu hayo, taa kama joogsanayo. Waxay doonayaan inay iga aamusiyaan tooshka weyn ee musuq maasuqa iyo karti darradan ku hayo, taana igama hor joogsan karaan. Waxaan ahay muwaadin. Dastuurka Somaliland ee 2001-dii la ansixiyey kama sarreeyo. Sharci kasta iyo xuquuq kasta oo ku xusan iyo waajibaad kasta oo ku xusan waa laigu leeyahay. Laakiin sheeko laysku soo aadaadiyey oo siyaasiyiin saaqiday iyo inamo yaryaroo qabiyaaladi daashata isku soo aadiyeen, aniga laygaga qaadi kari maayo. Golaha wakiilada waad ogtihiinoo berigii dagaalkii soo socday Yaasiin baanu dooranay Faratoon anigu raggii doortaba Yaasiin yaanu dooranay. Waxaan islahayn ciidanka jidka raashinku hama maro Yaasiin hadduu intaa uu karti u leeyo. Maalmaha jidkuu marayey, maad aragtay meeshii maxaa la odhan Aray Caddeeyo dhulkaasuu marayey. Reer Sool xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo xikmad waxay lahaayeen way la tegeenoo maamul bay ka dhisteen magaaladii Laascanood iyo eriyadeeda. Sidee baan aniga iyo Yaasiin aan isku miisaan uga noqon karnaa Somaliland maanta? War miyaa golaha shacabka ee Soomaaliya miyaa loo dhiibaa qof Soomaaliya, qof Somaliland ka soo jeeda? Waxaa loo dhiibaa golaha guurta lagu maamuusaa, maadaama aan cashuur laga soo qaadin, maadaama aanay matalaad ku lahayn, maadaama aanay deegaankaasi ka shaqaynin, dadka deegaankaas ayaa loo dhiibaa. Inuu anigii buu yidhahdo xildhibaan dadkiisii ka wakiila oo dadka Somaliland oo dhan wakiilkaa inuu yidhahdo xasaaraddan ka qaadiyo oo soo tariibiyo, wax la qaadan kara maaha. Mana sii socon doonto taasina, mana sii socon doonto. Intaa markaa ka imaado, waxaan kelmado kooban oranaya ree Awdal. Waxaan ree Awdal waxaan diiday inaan annagoo dalka u turayna jile xaaladda uu ku jiro, waxaa lanagu sandullaynayaa oo na lagu garaacaya waa xilal deegaan keliya urursaday. Reer Sool way tegeen, laba deegaan baan ku soo hadhnay. Waa inaan dalka taladiisa qaybsanno, waa inaan dalka taladiisa oon kuraasida cadaaladda ee ummadda u xaq sooraya waa inaan qaybsanno. Waxa laga bilaabana waxaan hormuud ka ahay in arrintaa wax laga qabto oo aynay soconaynin, dulqaad dambena ma soconayo. Waan qaybsanaynaa talada dalka, waan qaybsanaynaa, waan wada yeelanaynaa. Haddaynaa wada yeelana, ninkii gaaru yeelan karaya xoog ku haysan karaya ku haysta dee. Arrimaha cabsigelinta ee hanjabaadaha socda ee waxaad arkaysaan wiigagan, waan dilaynaa qofkii naga hor yimaada, waanu soo dhimanay. Waar wixii loo soo dhintay 1991 buu dhammaaday. Dadkani dastuurka wixii aan ku wada yeelanay baa inaga dhexeeya, wax kale inagama dhexeeyaan. Anu kugu qabsan kari maayo waxaad jeceshaad xusayso, xaq baad u leedahay, waa dimuqraadi dalkani. Anna waxaan xusaya laygu qabsan kari maayo, waa dimuqraadi dalkani. Waxaynu ku dhaqmaynaa wixii aynu ku heshiinay ayaa inagu dhexaynaya. Haddayna taasi inaga dhexaynayna, ciddii diidan ha cadayso, bannaanka usoo baxdo. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, Maxamed Abi maalin keliya laaluush idinmaa siisan, waan idiin ballan qaaday. Maalin keliya miisaaniyad ayna waxba idinku jirin maana sixinin. Maalin keliyaata meel laydinku xadgudbayo maan istaagin. Maalin keliyaata iyadoo laydin dulmiyayo kamaan aamusin intii karaankayga ah. Maalin keliyaata meel laydinku bahdilayo bariis kamaan cunin. Ceeb bay idinku noqonaysaa haddii dadka idin matalaya ee madaxda alla hortiina lagu bahdilo. Ceeb bay idinku noqonaysaa, sharaf dhac bay idinku noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta. Taa macnaheedu maaha inaad dagaalantaan, inaad qoryo qaadataan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan oo dadka idin adeegaya dareenkiina ku muujisaan oo daba gashaan, oo kuwa qurbaha ku soo raagay een idin matali karin iyo kuwii 30-ka sannadood dhagaha laga dhirbaaxayay, Hargeysa lagu dhirbaaxayay ee lalahaa dalka ma lihid, kuwaa inaad daba gashaan xaqu laydinkuma leh. Dadka Soomaaliyeed o dhan baa idinla yaaban. Ma kala taqaanaan ninka idiin hoolhoolaya iyo ninka idin hagaajinaya, ma kala taqaanaan ninka idin dilaya iyo ma kala taqaanaan.
Haddii wixii 3dii sanaan ka shaqaynayey uu qalad ahaa oo uu baadil ahaa oo idaan ku qanacsanayn, waxaad leedihiin Maxamed Abiib guilty iyo not guilty, dembigaa waad qabtaa iyo ma qabtid baa laydinka doonayaa inaad ku heestaan, ood suuqa Boorama kaga heestaan, ood kaga heestaan, ood kaga heestaan Lowyacaddo, ood kaga heestaan Baki, ood kaga heestaan baa la doonayaa, maxaa la idhahdaa, Boon iyo magaalooyinka hareerahayga. Anigu idinkaan idin matelaa, uma qalatid matalaadayda haddaad tirahdaan wallaahi waan resign garaynaya oo bilaahi waan iscasilaya. Haddaad hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan,